Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa booliiska Hirshabelle ayaa ku guuleystay inay xaliyaan colaad in muddo ka taagneyd deegaano hoos yimaada degmada Matabaan. Labada maleeshiya beeleed ayaa horey ugu dagaalamay deegaano ku dhow dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulan ka dhacay degmada Matabaan oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan uu hogaaminayay taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga, Jenaraal Mascuud Maxamed, iyo odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa looga hadlay sidii labada dhinac heshiis u dhaqan gelin lahaayeen. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee ka howlgasha Galmudug oo shirka furay, ayaa sheegay in labada dhinac looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee dadka sii kala fogeynaya. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac oo dood dheer kadib laysku fahmay in wax walba sharciga lagu dhammeeyo, hadda kadibna layska kaashado sidii ciidamada dowladda lagu garab siin lahaa soo qabashada cid walba oo dil geysata. Maxamed Ciise Koonaa, Shabeelle TV, Muqdisho.